Isku aadka Champions League la sameeyey kulamada Barcelona ee kooxo badan is raadsanaya. Ciyaartooyda Chelsea dhahayaan Real Madrid iyo Barcelona nugul aaday, Barcelona afka loo geliyey. Barcelona sidoo kale madaxweynaheed maalmaha dhexdaas wareysi dhiibayay, PSG waa rabnaa uu lahay, PSG afkaa loo geliyey. PSG guriga Barcelona imaaneysaa, Chelsea gurigeeda uu tagay, Barcelona guriga Chelsea aadi doontaa, Newcastle gurigeeda aadeysa. So kulamada saddexdaas u adag is leeyahay. Siiba kan PSG miisaanka culus waa idinka dhan kulan aad daawan kartiin, balooni qurux badan leh, laba macalin oo weerar falsafadooda, laba kooxood oo weerar Lisboa, difaac la kala galaynin, goolal badan la iska dhalin la qiyaasa waaye. So waan anfaca football ahaan, wax soo dhaweyn mudan waaye. Waxaa arkay laakiin taageerayaal badan oo Chelsea Barcelona u fafakanayaan. Aniga Newcastle kulankeeda, Newcastle gurigeeda aad tago iyo Chelsea isku mid ay yihiin. Hadda lagu joogo xaaladana ka qiimeynaa. Badanaa badankiina booraa wadatiin, boorkii oo waxaa wadatiin sabarka, macnaha finaalka PSG dhig kaas waa dhigee. Kadib kulamada dheeshisay ahayd kuwa hadda kulamada aad dheeshi soo qaado, hal kulan waay kaas kooba arkaysay, one game one chance waa. Haddii sidaas aa u dheeshidna waana dilaysaa. Iska waxaan jiri kulankaas camal inaa u dheelaysa yaa huba adi hal kulan ku dheeshi maluhu waxaa la imaanaysid kale kulamadan kale kugu qiimeynaynaa. So xaaladda sida hadda ay tahay, ana Chelsea waa ka imaanaa. Newcastle baa isleeyahay waa qab iqaacdaada iyo dee Brunigooda xoogaa boobna mare marna kaa istaagayona physicalka badan inay ugu dilaan laga yaabaaba. So laba hadda sida hadda xaaladda ani ahay iyo adiga ataa markaa isku qiimeeya waa ku dilaa, waa kaa imaana Chelsea haddii aad taageertid. So Newcastle ay ka adagba. Aawo imaana PSG kulanku ugu adag waaye, weliba final camal waa leeyihiin dadka kaliya markii la leeyahay, markaa ku leeyahay ana ma qabi kali, macnaha waa majority sida la qabo waaye. Kulanka ugu adag, ugu macquulsan, dad badan ay sugayeen, sababtoo labadan kooxood hadda waxaa la aaminsan yahay kooxaha ugu miisaanka culus waa Yurub. So marka labadooda isqabtaan dee another level. Adi ahaan Barcelona xoogaa dulduleela gadaal waa arki kartaa, mucaarad iska anaa arkooyaba difaaca xoogaa bb waa, laakiin difaacaas falaaraha ku gamaysid kuwa ka badanaa soo gamaano. Shan markaa soo gabtid lixaa soo gamoyaan. So lixdeeda ma difaaci kartaa? Waa ani shantaada waa ogola ha galaan. It's all about that. So taasaa ka dhigaysa marka Barcelona miisaanka culus inay tahay. Waa arkay taageerayaal badan oo hadda Arsenal ee saaxiibaan ahay, Barcelona lagu aaday anaa ka imaana oo kuleeyahay war difaacadan lixda iyo shanta is dul saaraysid oo low block aa galaysid ma reebaan raggaan inta Yamaala joog, Shactare iyo Pedri iyo weli rag lasku hubo miisaanka culusaa wataane. Marka waa ka imaana kuwaan wadaaya. PSG dadka dalbanaya ku jiraa, laakiin sida Chelsea hadda u fakan uma fakan kara. Kulan adag waaye. Macalinta Tishene, macalin kaloo sane intan Hansi Flick jooga ogtihiin. So macalimiinta wuxuu ku jiraa Luis Enrique, waa kugu soo dabaqayaan. Waxaa ugu xun macalinka meelaha aad ka liidatid tactic kusoo diyaarinaya. Thomas Frank, Luis Enrique, waxaasaa macalimiin aad ku yihiin. Klopp caan ku ahaa laabahaas waa lagu daawanaa, tacticada lasoo daawana, intee ka jilcanta, intaa ka jilcanta. So meeshaas in lagaa macnaha lagaa juqe, lagaaga guuleysta la isku dayaa. Anaga jileecana highline ku waaya, highline walwal badan kama jiro, waa ogolnahay dheli xagga adag, laakiin ma difaaci kartaa waaye. As long as aad xagga aad difaaci kartid, Barcelona waa dili, baa reebi kartaa. So taageera Chelsea aad tahay, waxaa isku qancinaya Barcelona dhexdeeda Caicedo iyo raga kuu joog, sax waa physical meeshaas waa leedahay gadaashaada, laakiin ada Yamal iyo rayaa kee celina, Raphinha raggan form waa kaa weerar fiican, ma diidi kartid. Duwaaga iyo tareegaaga qadkaaga dhaxa waa adagyihin, waa ogahay qad dhaxa anaa taa waa fiicanaha Barcelona haddaa wato Pedri iyo De Jong markaa wato Caicedo iyo raggan haddaa la yimaatid. Caicedo hadda waxaa waa defensive midfielder ugu weerarka fiican, macnaha ugu fiican, ugu formka fiican ku jiraa oo ku qirsanaa jugta iyo jangalaftiisa, laakiin inaa ka control isku dayaa. Soo cagta cagta ma ay soo saaraya, ma iga gale. Haddaa iga geshid waa kaa dhadhalinaan, waa hubaa. Cagta cagta haddaa ay soo saarta still waa soo soconaa, wax waa iga helay adna markaas. Marka geesinimada soo baahan tahay, inkastoo hadda waxa ciyaarta dee bilow le waa lama falanqeyn kara. Waxaa jiri doona dhaawacyaa iska imaan kara, xaaladaha isbedeli kara, kooxa form gali karta, kooxa gab noqon karta. Ana hadda Barcelonada ku boteynaysa dee sanadka hore formkeeda iyo gool dhalinteeda badan hadda iisa sawirin hoos inaa u dhacnaa laga yaabaa, idinka kor madax usoo qaadiin, laakiin idinkana daaya kulankan PSG da ila hortaagantihiin, dhulka dhiga waxaas wax shaqeynaa maaha. Waxaa la imaatiin bandhigyada kale. Hal kulan uu ahaa kooba arkayseen, dadaal mudana muujiseen ciyaartooyda, waa ognahay si fiican aa u dhesheen, banooni lidinka filina soo bandhigteen, laakiin kulankaas camal inaan ila amaanaysid ma muuqata, sababta kulamadii haddaa kaa arki lahaa kulan Crystal Palace iyo waxaan haddaa saas ula dheel lahayd, wejigaas soo bixi lahayd, waa dil lahayd Crystal Palace, waxnimaa ka imaan lahayd. Marka waa inaa xoogaa hal kulan le ah waxaasaa sabirtay. Still waqti kalaa dhiman, beriyaa la sheegi doonaa kulli kulamada sa usoo kala horeeyaan. Chelsea ma ay soo hormareysa, PSG ma ay soo hormareysa, waa arki doonaa. Aan soo socono, waa idinka imaanaa qabaane. Hadda wejiga aad joogta, hadda xaaladda joogta kugu qiimay, Newcastle ay ka adag, ay kaa dhib badanaa qabaa. Maalin wanaagsan.